Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Itoobiya iyo Somaliland oo tallaabooyin wadajira qaaday, islamarkaana dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Uganda ku qanciyey dhaqangalka heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo madax wareer kasoo qaaday kulamo uu kaga qayb galay dalka Talyaaniga ku doonaya inuu heshiiskaasi kor istaago. Itoobiya oo dalbatay shir ay isku yimaadaan urur goboleedka IGAD si loo meel mariyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku guuleystay socdaal uu ku tagay galbeedka Africa iyo dalal uu helay si uu taageerada u xoojiyo. Warkanaga ay qayb ka tahay. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Jabuuti iyo sidaas oo kale dowlada ay ka mid yihiin Uganda iyo Kenya ayaa lagu qanciyey fulinta heshiiska laba geesoodka ay gaareen Addis Ababa iyo Hargeysa, kaasoo Muuse Biixi markaasi iyo Abiy Axmed ay garwadeen ka ahaayeen. Labadan wadan waa Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya ayaa ku qanciyey dalalkan in heshiiskan meel mar laga dhigo, wadamada gobolkuna isla qaataan, islamarkaana la raadiyo xal siyaasadeed. Sidaas oo kale waxay isku raaceen in Muqdisho runta loo sheego, islamarkaana lagu qanciyo inaysan waxba ka bedeli karin heshiis ay gasho Somaliland, xilli Muuse Biixi uu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid aan waxba laga qaban karin, cid wax ka bedeli karta Muqdisho iyo sidaasoo kale koox kale inaysan jirin. Heshiiskaas siday u galeen oo dhaqangal u yahay, islamarkaana fashilkeeda aanu jirin cid ka shaqayn karta ayaa caddayn buuxda u ahayd. Haddaba iyadoo dalalku sidaasi u hadalhayaan, qorshahana uu yahay mid u muuqda, ayaa sidaasoo kale si weyn markaasi u leeyihiin dadaalkani qayb ayuu ka yahay xalalka waara iyo tallaabooyinka diblomaasiga, taasoo u muuqata in qorshahan dhaqangalkiisa uu yahay in isbeddelkan laga wada qayb qaato, dadaalkaasna loo fuliyo ayaa ahayd mid muhiim u ah dhinacyada siyaasadda. Waxaana dadka qaarkood isla qaateen fulinta heshiiskan inuu yahay qodobka keliya ee kaba dambaysta, ayna tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u fuliyaan, ayaa durbo ahaa qodob ku habboon natiijadan. Xalkuna wuxuu sidaas oo kale ahay isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ahay natiijadaas, xilli dadka qaarkood ay ka hadlayeen muhiimadda iyo fulinta heshiiskan. Wuxuuna u muuqdaa in dadaalkaasi uu yahay wax u muuqda hagaajin iyo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, xilli dalalka gobolka ay si adag kaga hadlayaan arrimahan. Haddaba in Kenya iyo sidaas oo kale Uganda lagu qanciyo heshiiskan, Jabuutina awalba ay qayb ahaan wax ka ogeed, waxay fashil ku noqon doontaa dadaalo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex waday Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, go'aasoo ahayd in heshiiskani uu fashiliyo. Balse haatan waxaa muuqanaysa dadaal iyo qorshe kasta oo heshiiskan uu dhaqangal ku noqon karo inay tahay wax muuqda, islamarkaana wax fashila haatan aan usoo degdegi karin. Waxaa la isku raacay heshiiskaasi inuu dhaqangal noqdo, islamarkaana la joojiyo wax walba oo colaad iyo fashilin ku keeni kara heshiiskan, maadaama waqti badan la geliyey. Muuse Biixina wuxuu sheegay qiimo kasta inuu huri karo heshiiskan sidii loogu dhaqangeli lahay, ciddii dood ka qabtana ay doonayaan inay la fadhiistaan. Balse wuxuu sheegay heshiiskaasi inay madax bannaan yihiin, islamarkaana aanu jirin cid isbeddel ku samayn karta ama ka hortegi karta dadaaladaas ama samayn karta wax ka beddelan heshiiskan. Waa in xalku noqdaa mid wada jira, dadku ay ku heshiiyaan isbeddelkaas, la qaataa tallaabooyin wax ku ool ah, ayuu hoosta ka xariiqay. Durbo qodobadaasi waxay kor u qaadeen natiijo isku mid ah, waxayna dhinacyada siiyeen fikir siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalkaasna wuxuu qayb ka ahaa qorshayaal waqti dheer soo socday. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa muhiim in hanaankaas laga wada qayb qaato, lagu heshiiyo, lala yimaado aragti ku habboon natiijo isku mid ah. Haddaba qodobadaas xalka ayay ka qayb qaadan karaan sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Durbaba hadalhayntu waxay tahay qaabka heshiiskaasi loo fulin karo. Haddaba waxaa la leeyahay in hanaankaasi ayaa ah qorshaha keliya ee ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba dadku si adag ay u leeyihiin waa in qorshe isku mid ah lala yimaadaa, dadaalkaasna lagu xaliyaa. Haddaba dadka muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin go-aankan. Waa inaan laga cabsan go-aanada la qaadanayo, ayuu Muuse Biixi uu kula taliyey golaha wasiirada, wuxuuna u sheegay in heshiisku uu yahay mid fulintiisa ay waajib u tahay Kooxo oo dhan. Haddaba waa inaad fahamtaan, ayuu yidhi, in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo loona caddeeyo dadaalkan, waxayna markaasi soo jiidan karaan isbeddelkan inuu noqdo qorshayaasha ugu habboon ee dadaalkan. Caddayn buuxdana waa inay noqotaa qodobka keliya ee ugu horeeya, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wada fahmaan dadaalada keliya ee xalka waara u leh kooxaha siyaasadda oo idil. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in fulinta heshiiskan ay tahay qorshaha ugu habboon ee xilligan la wada geli karo, ayna tahay caddayntiisu inay noqoto wax muuqata. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale maamulka Itoobiya waxay ku guuleysteen in dhowr dal markaasi ay aqbalaan qorshayaashan, islamarkaana laisla fahmo heshiiskan, fulintiisana u noqdo mid deg dega. Dhanka kale, waxaa la qaaday dhowr tallaabo oo muhiimad gaar ah ay ka muuqan kartay, taasina waxay ahayd wax laysku raacsan yahay. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday waxaa ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baaqday kulan deg deg ah oo markaasi isugu yimaadaan wadamada IGAD. Itoobiya oo amarkaasi fulinaysa waxay fariin u dirtay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxayna dalbatay in markaasi shir muuqata la isugu yimaado si looga wada hadlo xaaladda Geeska Afrika. Haddaba waxay muuqan kartaa in hannaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood caddayn buuxda ayay u ahayd natiijadan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida uu muhiim u yahay isbeddelkaas, xilli dalalka gobolka ay caddayn buuxda sii doonaan kooxaho idil. Durbana waxay noqon kartaa natiijo ku habboon isbeddelada siyaasadeed, qorshayaasha wadajirka, xalalka waara iyo in dalalku qaataan go'aan loo dhan yahay oo arrintan iyo xalkeeda ku aadan. Muhiimaddu waa inay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, ayaa sidaasoo kale in hannaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna waxaa looga mid ahaa in dadaaladan si wada shaqayn leh dhinacyadu u yeeshaan, dadaalkaasna uu qeyb weyn ka qaato xoojinta iyo isbeddel muuqda, xilli dadaalkaasi uu yahay qodob ku habboon natiijo isku mid ah, dadaalkaasna uu qaato kaalin siyaasadeed oo si saxa u saameeya dhinacyada siyaasadda oo idil. Durbaba waxaa muuqanaysa go'aan siyaasadeed iyo xal waara oo ay tahay kooxu inay wada gaaraan, waxaana durba la hadalayaa qorshayaal isxigxiga oo si adag dalalku waa inay kaga wada hadlaan. Waxaa bannaanka yimid markii ugu horreysay in wadamada gobolka ay la yimaadaan aragti siyaasadeed, sidaas oo kale laga wada qayb qaato danaha siyaasadeed iyo kuwa amniga, kuwaasoo xaqiiqo dhaba u raadin kara kooxaha oo idil. Sidaasoo kale waa inay dadku isla qaataan natiijo isku mid ah, lalana yimaado aragti waqtigiisa ku yimaada. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas in haddana la wada qaato qorshahanna laga wada shaqeeyo ayaa caddayn u noqon karta in isbeddel saxa kooxuhu la yimaadaan, lana caddeeyaa aragtida dhabta ee qorshahan la xiriira, iyadoo si weyn dalalka gobolku ay arrinkani kaga wada hadlayaan. Muhiimaddu waa in la qaataa dadaal siyaasadeed iyo waddo xal waara ula kooxaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa si adag qayb kaga noqon karta in isbeddel saxa dhinacyadu u yimaadaan, kanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka iyo kuwa amnigaba, waxayna yareyn doontaa rabshadaha waqti dheer soo jiitamayay. Haddaba dadka badankood waxay ka hadlayaan muhiimadda arrinkaas, waxaana sidaas oo kale dadku u leeyihiin waa in qorshahan la taageeraa, lala yimaadaa aragti dhaba iyo dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, kaas ayaana caddayn dhaba u noqon karta kooxo idil. Haddaba muhiimaddu waxay tahay tallaabooyin intee la eg ayay arrinkaasi ku imaan kartaa, iyadoo dadka qaarkood si weyn u leeyihiin waa in isbeddelkaasi la qaataa, dadaalkaasna uu la yimaadaa xal waara, dhinacyaduna ay helaan qorshaha keliya ee ugu muhiimsan ee qorshaha sida dhabta saameyn ugu yeelan doonta, iyadoo caddayn dhaba ay u noqon karto in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu noqdo waddada ugu horeysa ee xalka amniga iyo siyaasadda, qorshe qaran iyo dadaal loo dhan yahay, xilli dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Haddaba tani muhiimad gaar ah ay u yeelan doontaa kooxaha idil, waxaana dadka qaarkood si weyn u hadal hayaan isbeddelada muuqda, dadaalada la gaaray iyo xalalka waara, kuwaasoo dhammaantood u muuqda waddo dheer soo afjari karta caqabadaha waqti dheer soo jiitamayay.
Haddaba caddayntu waxay tahay in dalalka gobolka si isku mid ay go-aan ula yimaadaan una caddeeyaan aragtidooda. Shirka urur goboleedka IGAD oo dhowaan Itoobiya dalbatay ayaa la isugu imaan doonaa si loo caddeeyo go-aanka kama dambaysta ee ku aadan Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmin, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.